Su-aasha 46aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka dhallinyarada ah ma u bannaan tahay madoobaysada iyo jilcisada inuu isticmaalo?
Labaa la isbarkiyey, mid waa madoobayso, midna waa jilciso. Jilcisada xaalkeedu waa sahlay, wax dhiba ma laha. Timihii adkaa inuu jilciyo, kollay dawadu hindi kaa dhigi mayso weligaaba, muddo yar bay ku jilcinaysaa, kadibna sidooday kusoo noqonaysa. Markaa jilcintu wax dhiba ma laha, tamliis iyo wixii la mida. Amaa qadiyadda madoobaysiga ku saabsan, iyada waa la diiday, sharcigu waa diiday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yii: wajanibuuhu sawaad, timaha waxaad ka ilaalisaan madoobaysada, ka ilaaliya, in la madoobeeyo ha laga ilaaliyo. Culimmada qaar waxay ku qaadeen inay karaahiye tahay oo laga fiican yahay. Culimmada qaarna waxay ku qaadeen inay xaaraan tahay timaha in la madoobeeyo, ama ka madaxa ha noqdo ama ka garhka ha noqdo, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, in la madoobeeya inay waxa weeye xaaraan tahay. Nawawi raxmat ullaahi calayhi waxa uu yidhaahdaa: wa huwa sawaab, sawaabku waxa uu yahay inay xaaraan tahay, khilaafbaa ku jira, waa in laga fogaado wey. Amaa dhalinyarada, Maxamed ibnu Shihaab azuhri ayaa laga sheegay inuu dhalinyarada u baneeyey. Wuxuu uhi: laa ba'sa bisawaad ida kaana alwajhu jadiida. Timaha in la madoobeeya wax ba'siya ama dhiba ma laha, wejigu hadduu cusub yahay. Wejigu wuxuu cusub yahay ninku hadduu dhalinyaro yahay oo aanu gabow ahayn. Laakiin aharka noocaasi ma sugna, culimmadu waa daciifiyeen. Raajixuna waxa uu yahay inaan loo kala qaadayn waayeel iyo dhallinyaro, inaan loo kala qaadayn labadaba. Waxaa laga doonayaa inay ka fogaadaan midabka madowga ah ee dhikhilka, madowga sooca ah ayaa xaaraana. Laakiin hadduu yahay madow xigeen, waa bunni xaqiiqadiisu iyo kafe iyo wixii la mida rasiina, oo marka laga fog yahay madow loo malaynayo, ka noocaas isaga wax dhiba ma laha. Wallahu tacaala aclam.